Wararka naga soo gaaraya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo iyo dagaal toos ah uu ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ee Puntland. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada difaaca maamulka dowlad goboleedka Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay duqeymo iyo sidoo kale dagaalo culus si toos ah uga fuliyeen buuraha Calmiskaad, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in howlgalkani uu ahaa mid si weyn loo qorsheeyey, kaasi oo lagu beegsanayay firxadka dagaalamayaasha Daacish ee ku dhumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ee Puntland. Weerarkan xoogan ayaana sida la sheegay lagu beegsaday ceelka Baarakallah oo fariisin muhiim u ahaa dagaalamayaasha Daacish, kaasi oo ku yaala toga Baalada ee buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ee Puntland. Sidoo kale saraakiisha ciidamada difaaca maamulka dowlad goboleedka Puntland ee qeybka ka ah howlgalka culus ee lagu bartilmaameedsanayo dagaalamayaasha Daacish ayaa sida la sheegay waxa ay sheegeen in si gaar ay u bartilmaameedsadeen meelo ay dagaalamayaasha Daacish u adeegsato abaabulka weerarada ay kula beegsadaan ciidamada difaaca maamulka dowlad goboleedka Puntland. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymaha ay fulisay dowladda Mareykanka, kuwaasi oo la sheegay in si toos ah ay ugu garaacday firxadka dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan aagaga ku yaala toga Baalada ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Mareykanka ayaana taageero caalami ah ka siiya maamulka dowlad goboleedka Puntland iyo guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya gulufka dagaal ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale meelo badan oo ka mid ah gobolada dalkay ka fuliyeen duqeymo culus oo lagu bartilmaameedsanayo kooxaha argagixisada. Dagaal foolka fool ah ayaana sidoo kale ka dhacay toga Baalade, gaar ahaan godadka ay ku dhunteen dagaalamayaasha Daacish, kaasi oo la sheegay inuu dhaliyey khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo soo gaaray dagaalamayaashii weerarka lagu qaaday, iyadoona aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalka ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ee Puntland. Balse warar madax bannaan oo aan helayn ayaa waxa ay tibaaxayaan in labada dhinacba uu soo gaaray khasaare baaxad leh, walow khasaarahaasi aanan la shaacin karin heerka uu gaarsiisan yahay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaana lagu soo waramayaa in weli ay tahay mid kacsan, maadaama weli ay socdaan howlgallada culus ee dhul iyo cirka ah, kaasi oo lagu bartilmaameedsanayo dagaalamayaasha Daacish ee ku dhumaaleysanaya toga Baalade ee buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ee Puntland. Puntland ayaana qorsheynaysa in 2 toddobaad gudahooda lagu soo afjaro gulufka dagaal ee ka dhanka dagaalamayaasha Daacish, kaasi uu si adag kaga socdo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Waxaana xusid mudan in dagaalka culus ee maamulka dowlad goboleedka Puntland ay kula jiraan dagaalamayaasha Daacish uu marba markii ka dambeysa noqonaya mid kusii xoogeysanaya toga Baalade iyo guud ahaanba gobolka Bari ee Puntland.